Aqalka madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay xaflad lagu xusiyey 27 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, islamarkaasina 27 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, tahayna dowlad gaar u taagan. Xafladan lagu xusayey 18-ka Mey, sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay, ayaa iskugu jirtay afur iyo weliba casho, waxaana ka soo qayb galay madax uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba qaar ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland hore u soo maray. Sidoo kalena xafladani waxaa ka soo qayb galay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dalalka deriska. Sidoo kalena xafladani waxaa ka soo qayb galay shacab aad u tiro badan oo iyagana lagu casuumay. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn u diray shacabka Somaliland hambalyo iyo ciidamada qaranka Somaliland.
Shacbiga Somaliland meelu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegtay 18-kii May, maalintii lala soo noqday xorriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar oo dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah ee dalka daafaca cadow kastoo soo hugdadana cashar u dhiga.
Waxaanu sheegay madaxweynuhu in Somaliland diyaar u tahay inay dalalka jaarkaa kula noolaato nabad.
Ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Dagaalkaa maanta lasoo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno.
Dhankiisa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimadooda. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ceel Afweyn ka socota dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay, wax alla waxaa isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo ilaahiina u noqda. Waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh.
Annagu dhiig diyaar uma nihin oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baanu
Dhankiisana Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin.
Xafladanina waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.